Guud ahaanba salaada tukashada munaasabadda Ciidul Adxa ayaa saaka subaxnimadii hore looga dareeray caalam islaami. Magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, oo ay kumanaan shacab iskugu soo banaanbaxeen goobaha fagaarayaasha iyo masaajida, ayaa sidoo kalena waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda dhexe, maamulka gobolka, waxaanay dhammaantoodba si isumid ay shacbiga Somaliland ugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidul Adxa.
Kana waxaynugu soo kordhay culayskaa dadka qaxoontiga iyo dhibaatadooda. Qayladhaantaa waanu diray, insha Allah si khayr qabtana oo fudud oo wanaagsan oo aan iyana aynaan ku dhibaatayna waxbaa looga qabanaya, amba meel baynu isaga samayn amba waynu iska celin, labadaas may mid noqonaysaa.
Waxa marnaba aan laga maarmayn dadka iyo bulshada iyo mujtamacuna ay isku tashadaan. Beerihii nin walba beertiisii way haysataa, laakiin goof bay noqotay oo nina waxba ka soo saari maayo beertii. Laakiin waxaan u baahannahay si aynu maciishadda iyo nolosha qaaliyoobaysa dibadda inagaga xidhan aan uga adkaano, waa inaynu beeraheenni u jeesanno, waa inaynu beerihii wax kala soo baxna insha Allahu tacaala. Xukuumadda iyo dowladduna hormood bay idinku tahay insha Allahu tacaala. Taas aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya munaasabadda ciidda, inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inoogu dhammaystiro, inoogu gaadhsiiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda dhammaan innaga, dalkeenna iyo gobolkeenna iyo degmadeenna iyo muslimiintoo dhanba Ilaahay ha ku gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa nabadqab iyo barwaaqo.
Maalin ciida dhammaantiin waan idin salaamayaa, ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, siiba dadweynaha ku nool gobolka Awdal. Dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aynu aad u ducaysanno, duco fardiya iyo jamacba aynu ducaysanno. Ilaahay wuu inaga dulqaaday, wuu inoo ballan qaaday marka aynu si dhaba u barino Ilaahayna inuu ducada inaga aqbalo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu inaga qaado culaysyada faraha badan leh oo roobka iyo madar khayr qabayna siiyo.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.